Kulaha haddana wax igu yaab badnaa maxaa mugtahay kula oslan ii sheegaya, waxaan dhahay kulaha asima ku jeclay, anaa ku jecel. Waxaan ku weydiin lahay gabadha aad jeceshahay nambarkeed ma isiin lahayd?
Beenkii baan tuura, Laas Qoray baan anolai dulmara, mehelo iyo liboyaan ku soo dega, maangaabku hurdamalada miya, ama dhura oo iilura laamaha, ama dhurwaaga iilooga, libaxu ma baqo, liikama baqo, ilaa 60 sano jees jees madaa.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibaday meel kasta adduunka aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay wanaagsan.
Waxay idin tahay
Ahay maanta saa ujeedaan barnaamijkan saamado hoos aragtaan waay. Maxay ugu xasuusan doontaa inaan safrin karo Iimaan Amiin aa marti ku ah. Iimaan Amiin waxa waaye waa la isla joogaa leh, haddana waqti oo video la duubayo oo kan aan ku duubayn oo u habboon aa weysanay, laakiin hadda aa enjoy ku noqday. Ahay sidoo kale gacanta waxaan ku haya wax kale ma aha, ice lemon tea safni.
Magaciisa?
Ice lemon tea.
Tio ice lemon Allah.
Isku mid lemo gadaala maris horaa marisi Malaysia markaa ka safro. Waxaan u xisay kan leewaay dadka dii u sheeg igayaaba. Waa shaah baraf lagu daray, liin lagu daray. Liinta waatana hoose fadhiisa saa ujeedaan.
Soomaalida waxay mugtaa Keliya shaah usoo kululayn liim in lagu rido.
He. Haa, taas caadi waa, laakiin baraf lagu daraayo ma kasayaan Soomaalida kulley.
Shaah Shaah Talyaani.
Waxa u xisay kan waa Enjoy miya walaa u xisi doonaa kan waxa waaye energy badan isku soo celinaa.
Meelaha dadku waa bari inuu jawaab dhan waa bari.
Soo lagu samayn karaa kan?
Of course.
Wallah.
Wallahi maxaa sameyn mugtaa biyo iyo sokor iyo wax la isku diray, liim iyo wax joog, laakiin liimadan Soomaali ma laga helayno.
Waa mandrini yalla, mandrini, haa, mandrini yalla.
Afgoom ku aragtay?
Haa, waa taala.
Aan ku arkin.
Marka kulley mawduucan aan sii guda galno barnaamijka waa socota umaleynaa safni.
Yes.
Su-aasha ugu horeyso.
Aye.
Maxaa is leedahay Kamaal markii safro sheeyada ama waa ku xasunaan doontaa, haddii noqoto sheeko ama haddii noqoto waxyaabo kale? Saddex shay aan kaa rabaa.
Saddex shay.
Ah, enjoy dhig xira wana aan enjoy galaan fahanti kana sii caba.
Dabalaa tahay.
Enjoy dhig adigana.
Horta Kamaal haddii la dhaho magaca ka adaba, haddii maqlo Kamaal oo soo xasuusaa horta.
Sax.
Ko sidoo kaleeto waxaan soo xasuusaa farxad, qosol, ciyaar, dagaal, feer, haraanti, buuq.
Magu camirne.
Ma rumo isbni.
Fir ma gamani.
Anyway, intaas tin ayadoo kaftana tahay haddan run waay. Anyway, horta Zafaniga horta waxa
Kaftadeeda run way ah. Waa hoos galnaysaa Zafani.
Maya, haddii been waan dhaho, been waan maba dhihi kari, sababtoo ah wax jirab waa moo.
Fir ma gama Zafani kula heliya.
Laakiin maalin ku arkay adoo gamo Zafani, adoo saan dhahday camal, haddana iscelis fuliyo taa mugtaa saana dheeyo isceliya haddana.
Barankii oo firta.
Yes, ha fahanti ma baranka dad siam ka fikirno ade.
Ma yahay barankii fiir qof ani haddii barankii ma ogi ani.
Sax.
Waa lagu sameynayaa. Waxyaaba aadan dul qaadan karin lagu sameey, fir waa gamay.
Zafniga waxnaaqa ku tusa ilaa ma ku tusa. Anyway, macnaha horta Zafniga marka ugu horeysa waxaan kusoo xasuusanaya waxaa waaye game. Horta Zafniga markii game la ciyaarayo xaafadda, Subxaan Allahi alcadiim, ugu horeyn horta maxaa lagaa hor keenaa mogtahay?
Dabaal.
Adduunka game anaa ugu laacibsan had saas markii loo dhaho waa bananaxiib.
Maalinta goosha ka ilmi xasuustaa waxa ugu yaab badan aan sameey ma xasuustaa kursiga iyo laptopka.
Horta habeenkaasiit waa xasuustaa, aad iyo aad aan xasuustaa, waxyaabahaas camalaa kamid tahay Zafni. Habeen horta goolas iga dhaliya, ani asi xifaaltana ciyaareyna zaa'id weliba.
Habeenkii 7 saac la qabsanaa, subaxdii 5 saac la dhigaa gacanta.
Ay xanuunkaasaan ahayn jirtay. Marka horta Zafniga habeenkaas zaa'id kugu soo xasuustaa. Habeenkaas ani asaa isla ciyaaraan xifaaltan aad iyo aadna waan dhex taali. Marka goolas iga dhaliya, ana marka markiis gool as iga dhaliyo inaan dili xitaa waa jeclahay.
Inaan ku dilaa macnaa waxaa sameynaya.
Sababtoo intaas kuu galaa, madaxaas kaa galaa, waxaa sameeya halaasna dhiigisku kiciyaa. Marka haweenaa waa samey kursigana soo qaadi, as korka asiiga saari.
Ma la hadlayo.
Waa isii cul cuni, waa is cul cuni, goolanka dhaliya ane laptopka on wati inaan laptopka meesha saarnaa meeno inaan soo qaadi, alaabtii enjoy ku sameeyey.
Saa laptopka enjoy ku macnaa.
Yes, taasitan horta xasuus weyn ay ii tahay.
Games macnaa ku tahay.
Tan gameka, yes. Tan kale oo xigta waxa waaye horta Zafniga waxa aan kusoo xasuusanayo horta tan hadda aan wado hadda ma sheegayo, gadaalan ka dhigaa, tan xigtan sheegaa. Horta tan kale horta waxa waaye ani iyo Zafniga haddii loo horta dad waxaa nahay aad iyo aad isku dhow, sida walaal oo kaleeto, xitaa walaal kaweynaan dhihi karaa, maxaa la dhihi karaa kaasiite?
Enjoy ma la.
Yes, enjoynima la.
Horta-
Horta nacam. Horta Zafniga waxa aad iyo aad ugu soo xasuusanaya waxa waaye horta wax aniga agteeda haddii la dhaho shakhsi ahaanteeda qof weligeyga aan ka arki maahan weji bedelaad, sidoo kaleete xanaaq wax la dhahay. Zafniga waan arkaa horta inta badan dad xoogo yar iskhilaafeen ama wax walba isdhexmareen oo iskhilaafayaan.
Laakiin anigii asiga intaanoo sanaa isla socnaa ama intaanoo sanaa isnaqaanaa, weligeyga ma iga xanaaqin, anigana weligiis ma ka xanaaqin. Like haddii aan kala xanaaqnane, like dad cuqdad ama wax isku qaadaya ma banihinba.
Waa dad saaxiib ay xanaaq ma kala huraayaan, laakiin xanaaq la kala xanaaqo waxay leeyahay is dhahaa, haddana waa la kala socnaa.
Yes, mideeda kale horta Safniga waxaan ku jeclaada waxa waaye xanaaq waxaa leeyahay xanaaqa oo macnaha funny ah. Waa lii imaam maanta dhan waa lii socaa.
Saan la gacan.
Saan la waa iska qoslaa keligee. Intaasna waxay dareensiinayaa xanaaq been inas yahay. Marka horta Zafniga waxa waaye ani asiga intaan isla joogno weligeena ma kala xanaaqin. Taasna waxay kamid tahay enjoynimaday kamid tahay.
Taas macnaa oo gartay. Tan kale saad ibobsi waqti ahay oo ku
Tan kale aan kuu sheegay Zafniga, tan horta waxa waaye Zafniga anaa dildho waxay kamid tahay horta barashadeena ay kamid tahay. Maalin aniga asiga waxaan ka shaqayn jirnay dukaanka. Marka dukaanka markaan ka shaqayn jirnay Maalin maya duuma ma run waaye, haddee been tahay been waa dhigi kartaa, waa celi kartaa.
Duumiya?
Maalin waxaa jirto maalin asiga as maqnay, marka gabadha dukaanka imaadi, gabadhiiyan ku dayay. Walaali aan dhahay enjoy hataa xabad xabadeeda taa waa ku weesta aan dhahay. Bis gabadhii waxay dhahay bis enjoy waa cabirkaaga waa saxan yahay camal. Bis ilaa amarkiisa maalintii dambe gabadhii ani iyadoo sheekaysoona Zafniyo oo xagga taagan geesgees iisoo fiiriyaano. Bis geesgees markiisoo waa ka shaki mugta horta maalintaasaytii anoo ka shaki, haddana waxaan isdhahay kan enjoy waaye.
Haddana xasuusti.
Hashee isuga anaa dhamaystiraa. Bis saasaa markiisoo fiiri waa ka shaki Zafnigan dhahay hadda la isbaroosiine maku dayaa camal waa kaa xishoowa. Ninkii waxaan ujeedaa salaadan aad waa iga soo daw baxay, waa iga soo hormari, gabadhii yaab lala sheekaysuwaabe.
Maxaan dhahay?
Kulaha haddana wax igu yaab badnaa maxaa mugtaa kula oslan ii sheegaya. Waxaan dhahay kulaha asima ku jeclay anaa ku jecel. Saa inaan u fiiri iyada fiiri keligii inaan qosl waa iska aamus. Maxaan dhihi karaaye gabadhi Zafni laag sheeka aad saxbo saas ma ku shukaansiisi.
Had runtaa ku sheegaa, sababtoo ah video hadda inaad dhahaan marabe runtaa ku sheega intaan waa public aan waa sheegaa. Sababta saas u dhahay wax kale maaha. Gabadhaas waxaan rabaa inaan kaa leexiyo. Sababta aan kaaga leexinayana wax kale ma ahayn. Gabadhaas macnaha qofka markiis quman yahay, markiis fiican yahay waa fahmi kartaa. Gabadhaas kulley qof fiican miila ahayn. Markii saas aan dhahay, isla markii anigana aan dhahayo macnaheed maaha inaan aan isku soo leexinayo maaha. Aniga xitaa Zafniilan ka dhigi. Sababtan waxay ahayd in macnaha adiga meesha Zafniya ku noqonin. Marka saas darteeda aan kaaga leexinayo mooye.
Buuxsaa miyaa hadda?
Haa, enjoy aan kaa dhigay.
Okay, laakiin midaan ku weydiinaa.
Eh?
Zafni ma kaa dhigtay mise enjoy ka dhigtay?
Zafniyaanka anaa Zafniya ka dhigaan ku dhawaabe. Marka waxa waye waa kaa leexinaya, fahantaas enjoyda ka mid tahay.
Laakiin Zafni dambe kala sas camal Zafni saaxiibo. Weligee Zafni.
Zafniya waqtiga waa baryaa, waa igu dheeraada video no. Su-aasha kalan ku weydiinaya waxa waaye, adi ahaan Soomaaliya inaa aad ma laga yaabaa? Haddii haa jawaabta ay tahay, goorma isleedahay aad ii bobsi waa ku qabanaa le?
Okay, hadda ani Soomaali niyadeeda ma ku jirto, laakiin markaa enjoy aan noqdo laga yaabaa inaan aado.
Okay, su-aasha u dambaysa ku weydiin waxa waaye, haddii lagu dhaho kamaa su'aal weyd, maxaa weydiin lahayd?
Waxaan ku weydiin lahay gabadha aad jeceshahay nambarkeed ma isiin lahayd? Saaxiibkaaga ahay. Su-aashaan ka jawaab. Dumaashinimaya ma isiin lahayd?
Ma ku siin lahayn, Iimaan.
Sabab?
Adi waa ku saamo qof aad taqaano magacaa ma dhehaysid, yaa tahayna ma dhehaysid, ma ogido?
Maya, ma dhahay, walaa ma dhahay, usma ku jecla ma dhahay.
Tiyaa asarta macnaa fiir waxaas makaayalayihi ani taas waa bakaale Zafniin man kaaga leexinaya. Tan waxaa waaye enjoynimada kamid tahay, fahanti? Laakiin jawaabta waxaa waaye ma ku siin lahayn, sababtan ma weydiin kartid. Insha Allah kuley videoga inaan soo dheeraan barno. Waxaa waaye sheeka ani imaada u fadhiisano maanta ma la dhameynayo. Waxaa waaye xasuus dheer aa isku leenahay. Labada qof haddii xasuus ku leeyihiin sheekada waa badanay walba. Insha Allah video inta soo gelin waan ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkan dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan kulan xatina bash bash baraaqa caafimaad insha Allah. Bye bye.